Xisbiga Amxarada ee xag jirka ee Ezema oo qarka u saaran burbur. Ezema waa xisbi ka mid a xisbiyada ugu dhaqdhaqaaqa roonaa dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxarada, gobolka Guraagada iyo caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Inkastoo taageero adag ay ka haysteen dhanka Amxarada, haddana Abiy Axmed ayaa istusay inuu gebigiisaba ka takhaluso xisbigaani hantay kala bar quluubta Amxarada. Dhismaha xukuumaddiisii cusbeed dib u doorashadii Abiy Axmed dabayaaqadii 2021-kii, wuxuu xisbigaasi kala soo booday hogaamiyahoodii ugu sarreeyey, Doctor Birhanu Nega, oo uu ka dhigay wasiirka waxbarashada Etoobiya, isagoo markaasi ugu marmarsiyooday in xisbiga talada haya ee Barwaaqo keliya uusan isku koobin taladee ay ballaariyaan oo dhammaan xisbiyada siyaasadda ka soo dhex muuqdaan xukuumaddiisa. ONLF garabka ay qarameeyeen ama ay BB hoosgeeyeen ayay xubin wasiir ku-xigeen ah ka magacaabeen, waa Xasan Macline, halka xisbiga Oromada ee OFC uu diiday walow xubin laga siiyey ka mid noqoshada xukuumadda Abiye, wax siyaasad ahna aysan isugu imaan doonin, balse Amxaarada ayay ka xusheen Ezema iyo dhowr xisbi oo kale. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey, Abiy Axmed wuxuu u muuqday mid gacanta ku dhigay siyaasaddii Birhanu Nega, maadaama ay saaxiibo noqdeen iskuna soo dhowaadeen, isagoo qorshe kasta oo u meeriyo toos u dhaqangelinayay Birhanu. Doctor Nega ayaa bilaabay inuu wax ka beddel ku sameeyo hannaanka xisbiga, sidoo kalena uu dhimo awooddii ay lahaayeen labada gole, waa fulinta iyo golaha dhexe, halka isbeddelkaasi ay salfatay in ka badan 40 xubnood oo firfircoonaa oo ka tirsanaa xisbiga Ezema shaqadoodiina iska casileen. Waxay socotaba waxaa maalmihii ugu dambeeyey iyaguna xisbiga faarujiyey xubno sarsaroo golaha fulinta xisbigaasi ka mid ah, sida Doctor Bentain Temrat iyo laba xubnood oo kale, kuwaasoo sheegay inuu xisbigaasi ku dhacay jeebkii BB, islamarkaana Doctor Nega siduu doono ka yeeshay. Taageerayaasha xisbiga ayaa bilihii ugu dambeeyey u muuqday kuwo ka niya jabay, gaar ahaana Amxaarada, waxaana ay ku eedeeyeen in dowladdu ay si sharci darraa u xirxirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, oo ay ku eedeeyeen inay taageerayeen kooxaha xag jirka Amxaarada sida Faano, walow eeddaasi ay iska fogeeyeen, balse waxay dhowr jeer ku baaqeen in dowladdu xal dhaama xabadda keento. Xisbiga Barwaaqo ama BB ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu adeegsado qaacidada qaybi oo xukuna oo horay ay ugu soo caanamaaleen TPLF, xeelad ku soo xerogeli, kala jajabi, inta soo raacdaa mooye inta kale moorada ka saar oo xarig, dil iyo dagaalba isugu dar. Muddo yar kooban kadibna markay ku adeegtaan kuwii soo raacay oo dantay lahaayeen ka gaaraanna, bannaanka ayay u soo tuuraan, kaasoo markaasi kadib dib ka bilaaba abaabul hor leh iyo mucaaradnimo, dibna aan u hanan badanaa taageerada shacabka, maadaama uu markii hore loo hanweynaa cidlo uga dhaqaaqay bulshada oo uu ka doortay xil yaroo lagu naasnuujiyey.